Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waddanka Denmark nagu soo booqday abwaan aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliya ha aadan sida gabayada iyo murtida, magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamuud Boos. Su-aasha ugu horreysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, booqashada ku imaatay waddanka Denmark maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku imi casuumadaan ka helay dhallinyaro magaaladan degan oo waddankan degan oo is abaabulay oo dalkooda iyo dadkooda u istaagay inay wax u qabtaan. Aniguna intii karaankayga ah oo aan ku biirin karo aan ku biiriyo.
Okay, suugaantaada waxaan arkay marar badan aan daawaday, waxaa aad iyo aad ugu luqaysaa gabayada iyo murtida. Maxaa kugu dhaliyay inaa macnaha noqotay nin gabyaa weyn oo ka mid ah gobyayaasha Soomaalida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa igu dhaliyey taariikhda Soomaaliya wax may qori jirin. Waxyaabaha laga dheehdo oo muhiimadda iyo murtida laga helo waxaa ugu badnaa gabayada. Sidaa laajigeed waxaan u raacay, maadaama ay casrigiina aad u tira batay, inaan gabayada soo nooleeyo wixii aynu history iyo taarikh u lahaan jirnay.
Okay, gabay ahaan ma waxaa ka soo jeeda family ama hidde ahaan dad gabya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi faamiligu way tiriyaan dee wax shalay la yidhaahdo, laakiin deegaanka aan ku koray baaba waxay tahay deegaan suugaan iska taallo oo qof kastiiba yaqaan suugaanta, qof dhegta ka garanaya iyo qof cilmiyan u garanayaba. Marka sidaa laajigeed baan u bartay.
Okay, waxaan maanta kaa codsanaynaa noo soo jebisid tix gabay ah oo ku saabsan Soomaalinimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ahaa maraan Soomaalida ku lahaa: calankaa ciyaar laguma helin, curaadaa loo waayey cisho iyo habeen, iyo dad baa galab caraabayay wuxuu cadowgu laayo, dad baa weerar celinayay iyagoo calool madhan, dad baa u cidi jiidayay, innaguna cagtaan saarnay iyo cidhibta hoosteed, calal kale kuwaa qaatay oo caasiyoo tegay ee federaalla qayb baa codsaday loo calaamadiyey, carrigeenna qayb baan u dhalan gadata ciidiye, innagoo sacuur wada dhashay iyo culimo awdiin leh oo aan laba cod iyo kala lahayn, diimo kala cayna caqli kuma heshiinoo waqeen, waan iscunaynaa, waan iscunaynaa ee Carabiya intaad aadaysaan gaala ceebele, caawimada Ilaah baa baxsha iyo calaf waxaad quudanaya iscafiya iga wallaa nin kale cudur saaray.
Okay, waxaan aad u jeclaan lahaa adoo ku loqaynaysa, maadaama aad leedahay naaxiyad aad iyo aad u qurux badan, ayaan waxaan u baahnaa hal gabay oo naaxiyadaada aan ku cabiri karno.
De wallahi horta gabayadu way badan yihiin. Dadkuna sugaantiiduna waa iska de xoolahaygoo kale oo ma kala jecli anigu, waa isugu ka yimid, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay kala yaqaaniin oo qof wuxuu ku leeyahay kanaa qanciyey, qof wuxuu ku leeyahay kanaa qanciyey, qof.
Mid wadaniyada ku saabsan.
Haa, wadaniyadda wallahi wuxuu ku saabsan yahay gabayo badan oo wadaniya ku saabsan de way jiraan. Metelba waxaa ka soo qaadaa gabaygii ahaa aan lahaa, way badan yihiin, laakiin gabaygii aan lahaa halgankii Darwiish baan arkay iyo dowladhana qaaday gabaygaas.
Waxaan u baahanayaa gabaygaas igu luqaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halgankii Darwiish baan arkayo dowladana qaaday, gugo ilaacaan arkiyo harada egagta, haybadoo dhashaan arkiyo helin barwaaqeedu, dadkaygo hagaagaan arko horumarkii gaadhe, Xamariyo Hargeysaan arkaan limeenu sooyey, hadhicii Garoowaan arkiyo midowga Hiiraano, haybantii Kismayaan arkiyo hodonkilascano, dadkaygo heshiyaan arko nabad ku hasaa, mulateri hareeryeelaan arkay laygu eedamay, anigoo shidaalkii helaan arko layskuga haysto, anigoo shidaalkii helaan arko layskuga haysto, mihiigiyo raggeesaan arko hadka la cunsi, dadkii kala halabaan arkay laysu soo helayo, calankan hadhsaday baan arkay dunida yaabay, dumarku hagoogtaan arko sharafteedii haysta, dumarko hagoogtaan arko sharafteedii haysta, hidaad iyo tacliintaan arko lagu horan qaaday, arkay lagu horan qaaday, sharcigiyo hormuda, sharcigo hormudaan arkaan cidina hoosaasin, beero ilaacaan arkiyo webiga hoos yaalla, badda horigeedaan arkiyo hurin marakiiba, huteelada camiran baan arko heeran loo yimi, camiran baan arkay heeran loo yimiye, anigoo halaqiyo abeeskaan arkay jeelka lagu hooyey, halaqiyo abeeskaan arkay jeelka lagu hooyey, anigoo hoggaan wacan helaan arkaan haybna lagu dooran.
Aan hunguri lagu raacin iyo shilimadu haysto, hor Ilaahay lagu doortay lagu haradbeer lagu doortay lagu haradbeelay. Warshadaha hirdamayaan arkaan hadhiyo layl seexan, halqigo oo istidhaan arkay nabaadii ergaadhay, haram cadkiyo ladnilay maanarkiyo hubalay afarta ahadiyaan bartiyo hadalladaydidhe, hindiso wanagi galiyo halaqsi khayredhe. Ha yeeshee hayaan baynu nahay taniyo habile, iyadoo halag badan dhaca oo hanadadilaynay isu habar waceen iyo wixii hore inoo gaadhay, kahaakada nabsigii baa haatan soo dege. Adoo hagee abaryalayo halaaca jilalka hilay waxaad ku qadiyo adan awrna ku hadhinin, marunba ilaa hogosha roobkugu dul horshayo, agaba tidhadaa wixii ku hayay ka qaad. Taariikhdu waa lama huran hoyga nololeede, hadafkii Daraawiish haddaan halalka soo qaato, iyagoo hamuun qaba waxay waranka haystaanba, waxay eedawaaberi dagaalkala horjeedaanba, holoc lagu shiidko fil waxay hanaaqa gooyaanba, iyaga u hadhayo dalkii gumaysi waa ka hayiraye. Ninkastuu waddankiisa isagaa u hadhaya ugu dambayntii, cid kastaba ha u timaado, ha qabsato, waddankiisa isagaa iskale, dadkiisuna waa isaga.
Waa mahadsantahay brother, insha Allah khayran kurjana insha Allah.